Oromona noqon mayno, ma nihin Oromo. Xabashiina iman mayso, inoo iman mayso.
Waar dadku Oromo ma qaadi karo, Axmaarna ma qaadi karee. Aan ka talino oo hareeraha ka wada joogsano. Nin kale yuuna inoo go'aaminin. Waxaan isla wada ognahay ama hayna soo galo ama aan iska joojino.
Berberaan habeen hore soo galo, waxaa la yidhi warugaas inoo duceeyo. Dee tolo afkaan ku duceynay maa garas ma Berbera nagaal baan idhahdaa baan ku idhi.
Waxaan guddoonay in baahi weyn loo qabo inaan talo buuxo gaadhno, inaynu arno isugu nimaadno, insha Allahu. Intaasaanu guddoonay.
Oromona noqon mayno, ma nihin Oromo. Xabashiina iman mayso, inoo iman mayso. Berberaan habeen hore soo galo, waxaa la yidhi warugaas inoo duceeyo. Dee tolo afkaan ku duceynay maa garas ma Berbera nagaal baan idhahdaa baan ku idhi. Waxaynu u baahannahay odhadeenna dhaqanku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu ina saaray. Aakhiro waa laynagala xisaabtamayaa, su'aalaa la isweydiinayaa aynaan ka jawaabin. Su'aalahaasu ma noqonayaan sidii baktiya nasiibkii la odhanayay inta waraaq loo soo qaado beesha dhexe su-aashaasaa la weydiinayaa, beelaha darafkana su-aashaasaa la weydiinayaa. War su-aal quraa layna wada weydiinayaayoo ah maxaad qabatay? Aan ka wada shaqayno oo aan u kacno dalkan iyo dadkan iyo diintan wixii aynu qaban lahayna Ilahayna weydiin doono. Inamadeennii siyaasiyiintaha maalinba dhinac bay inoo eriyayaan. Aynu isu nimaadno oo wada tashanno. Galbeed iyo bari iyo dhex midna ma nihin inakoo dhaqana. Inamadeennii siyaasiyiintahaa aynu la talinno waxa saxa ee ay qabanayaan iyo waxa qaladka ah, amba aan kula talino amba aan ka taline oo aan kala taline, aan ka wada howlgalayno koo midaysan. Midnimaynanu kaga bixi karnaa. Haddii kale nin walba aakhiro jawaabo uunan bixin karin baa la weydiin. Fara badan baynu daawanaynay siyaasiyiinteenna oo libcado fara badan samaynaya. Laga soo bilaabo 60kii xornimadeennii waxay geeyeen koonfur, haddana iyagoo qaylinayay inagu soo noqdeenoo waxay yidhahdeen socon weydayo. Qolana dabadday u direen oo ay ku qayliyeen, qolana gudaha yidhahdeen ka qayliya. Waynu soo daalnay, waynu soo dhimannay, wax walba way nagu soo dhaceen. Waxaa layna keenay dalkii baynu dib ugu soo wada noqonnay, walaalaynu noqonnay. Waxay yidhaahdeen haddana koonfur iyo Soomaaliya waynu ka baxnay, waynu qaadannay, waynu kala baxnay, okay baynu nidhi. Haddana waxyaalo kaloo fara badan baa dhadhamaya.
Kaa badanna waa laga qaylin. Haddii Awdal laga qayliyo ama waxa u yeedhatee ama luga ku lahaatee, kaa badanna waa laga qayliyo. Waar dadku Oromo ma qaadi karo, Axmaarna ma qaadi karee. Aan ka talino oo hareeraha ka wada joogsano. Nin kale yuuna inoo go'aaminin. Waxaan isla wada ognahay ama hayna soo galo ama aan iska joojino. Intaana intaasaan leehay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Insha Allahu waxaan guddoomay kole guddoon baanu inaan salaadinteeda guuday. Waxaan guddoomay inaanu shir isugu nimaado oo weliba insha Allah Boormaba barakaysane halkiina shaqanshabaanta noo ogasha shir ajandaysan oo ajandihiisiiyo qodobadiisiiyo nidaamkiisii wata inaan mar isugu nimaado, insha Allah bibillahi kariim. Waxna hoos baa lasu bilaaba, waxna kor baa lasu bilaaba. Waxaana fiican baashi kaambeyguna waa dhawaaq dheer, loobiguna waa wafa loobig waa socodka dhiigoo kalu leeyahay. Socodkaa dhiigana ku yar soconayna, wakti badanna waynu haysanaa, insha Allah bibillahi kariim. Waanaynu wada hadli doonaa. Sultaan Xasan Muuse iyo Sultaan Maxamed Xasan iyo raggii Berbera isku argna soo wada hadal. Sultaan Dhawalna insha Allahu ilaa caafimaad sariican ilaahay uga baryay. Allah wax kaloo bixinaynaa ma jirto. Waxaan guddoonay in baahi weyn loo qabo inaan talo buuxo gaadhno, inaynu arno isugu nimaadno, insha Allahu. Intaasaanu guddoonay. Intaadiisuna waa arrin iyo talo talasana Allah ina waafajiyo. Anaga farxadintaasaa noogu filan. Maanta caasimadii gobolka Awdal joogno ayaan Ilaahay ku xamdinaqaynaa oo saddexdii dhadhaaqana hor fadhiyaan ee beesha Gadabuursi oo gacmaha haysta.